Oo aynu hoolkan kusoo camirnay, waxaa marti inoo ah oo inoo jooga Multaqa Almu'aakhaa wa Nabdi Alqabaliya fi Madiinati Laascaanood, golaha walaaleynta bulshada iyo qabyaaladiidka, oo ay hormuud ka yihiin martida sharafta leh sheekheena Sheekh Axmed Cabdisamad Cabdalle iyo Sheekh Suldaan Cabdulqani Qorane Maxamed, oo muddadana nadwooyin ku saabsan walaaleynta bulshada iyo qabyaaladda dagaalankeeda inoo qabanayay. Galabta waxaynu u fadhinaa mowduuc muhiim ah oo magaciisu yahay, cinwaankiisu yahay dowr almu'asasaat altacliimiya fi tarbiyati alajyaal calaa mabaadi'i alukhuwa wa waxdat asaf. Dowrka ay ku leeyihiin mu'asasaadka tacliimiga ah ee dhisidda iyo tarbiyeynta jiilka iyo in lagu barbaariyo jiilasha iyo dhalinyarada lagu barbaariyo mabda'a walaaltinimada iyo midnimada lagu barbaariyo. Mowduucaas waxaa si wada jeeda inoogu soo jeedin doonaa sheekhana Sheekh Maxamed Aadan Wali Cabdiraxmaan iyo Sheekh Axmed Suleymaan Ismaaciil. Aan ku bilaabo oo haynoo furfuro mowduuca Sheekh Axmed Suleymaan Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran majuuran biidni illah.
على آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin walaalaha sharafta badan, ardayda, mucalimiinta, maamulka iskuullada iyo dhammaan xuduurka sharafta leh ee ka soo qayb galay nadwadan ama kelmaddan. Waxaan kale oo si wada jira dhammaantiin aynu usoo dhoweynaynaa reer Laascaanood ahaan culimada iyo martida aadka u qaaliga ah ee cilmiga iyo horumarka inoola yimi, iyaga oo meel ama masaafo ka yimi, haddana waxaa weeyaan ilaa ayaamaha nadawaad iyo muxaadaraad iyo khutabkii jimcaha inagala qeyb qaadanayay, iyaga oo danteenna iyo baahida gaarka ah ee bii'adeenna iyo bulshadeennu ay qabto inagala qeyb qaadanayay. Kelmadda aan ku qornahay waxaa weeyaan kaalinta institutionada waxbarashadu ay ku yeelan karaan walaalaynta iyo midaynta ummadda. Waa kelmad kooban. Aasaaskeedu waxaa weeyaan marka hore mid baynu nahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddiinnani waa ummad keliya, anna rabbigiin baan ahay ee Ilaahay ka cabsada. Marka Ilaaheen subxaana wa tacaala waa keli, hal kitaab ayaynu wada leenahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey, rasuul keliyaa laynoo soo wada diray aynu ku dayanannaa, qiblaynu u wada jeedsanaayo, salaadda u wada tukannaa. Intaas Soomaali ahaan innaga waxaa inoo dheer isku dhalashaynu nahay, isku midab baynu nahay, isku af baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, xigte iyo xigaali iyo xidid baynu wadannaa. Marka afartaasoo afartaa lagu daray waa asaaska midnimadeenna, inaynu mid noqonno, isku duubnaanno, ummad keliya noqonno, ulya diirkeed aynu noqonno. Midnimadu waxaa weeyaan daruuro ama shay aan laga maarmayn weeye. Laba dhinacba daruuray ka tahay. Dhinaca koowaadi waxaa weeyaan horta waa daruura sharciya. Daruura sharciya, arrin aan sharci ahaan laga maarmayn oo diinteenna suubani ay fartay oo amartay oo ay boorisay oo qaabab kala duwan ay u xoojisay weeye midnimadu. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaad dareemi kartaa meesha laynagu midaynaya inaysan meel sahlan ahayne meel fog ay tahay. Laba saxaabi ood garanaysaan, Sacd bin Abi Waqaas radia allaahu canhu oo dee nin caraba ah, iyo Salmaan Al-Faarisi oo Furus ka dhashay, ayaa xoogaa xobaa yar dhex maray. Bini aadamku intaa de waa isyar khaniina. Markaasuu Sacad wuxuu yidhi: "Hebel hebelow, bal abtirso." Waa rag kale oo waxaa weeyaan Salmaanna uu ku jiro, laakiin Salmaan buu u jeedaa. "Hebelow, bal abtirso." Markaasuu yidhi: "Hebel, hebel, hebel, hebel." De waxaynu tirinuu tiriyey wax la mida. Suu yidhi: "Adna hebelow." Salmaan markii la soo gaadhay, "Adna Salmaanow haye." Markaas wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Salmaan ibnulislaam, Salmaanoo in islaam aan ahay," buu yidhi anugu. Ma ujeedaa? Sheekadii baa waxay gaadhay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, waana xilligiisii. Cumar bnu Khadaab baa wuxuu la kulmay Sacad. Markaas wuxuu ku yidhi: "Sacdow, abtirso." Sheekadii buu hayaa, soo maaha? "Sacdow, bal abtirso."
Markaasuu ushhiduka billah, Ilaah baan kugu dhaarshay, hadal buu damcay inuu dhaho oo Cumar uu ka daayo, waxaa weeyaan su-aashaas ka cafiyo. Waa ka diiday Cumar, abtirsuu yidhi, wuu abtirsada Cumar. Markaasuu uu Sacad ka soo saaray hadalkii dee qalloocnaa ee Salmaan lagu yarahe waxaa weeyaan riixayay. Markuu ka soo saaray wuxuu yidhi: Carab iyo Quraysh way taqaanaa Khadaab meesha uu ka joogay iyo sharaf iyo cizo iyo karaamo meeshuu ku lahaa qowmkiisa. Haddana iyadoo saasi ay tahay, anigu waxaan ahay buuhi Cumar ibnulislaam, Cumar ibnulislaam baan ahay buu yidhi. Wuxuu ka sheekeeyey markaa sheekadii Nebigu sal alla alay slam uu ka warramay ee ninkii sagaalka nin ku abtirsaday, sagaalka awow, sagaalka oday ku abtirsaday, iyo ninkii waxaa weeyaan labada oday iyo islaamka ku abtirsaday, inuu kaasina sagaalkaas uu 10 ku yahay, naartana uu la gelayo, kanna uu waxaa weeyaan labadaa oday uu saddex ku yahay oo jannada uu gelayo. Marka midnimadu islaamku uu doonayaa waa in aysan diinteenna islaamka waxba aysan inooga sokayn. Taas macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay ummad mid ah. Hadhow reero iyo qabaa'il iyo shucuub marka la kala yahay, macnaheedu waa in la isu kaalmaysto oo wax la isku taro, ee macnaheedu in lagu kala tago oo tafaruq iyo kala tegid meesha ay ku timaadda ma aha. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo islaamka ah, hana ku kala tegina. Ilaahayna nimcadii uu idin siiyey xasuusta oo aad haydeen kuwo kala tagsanoo waxa weye tafaraaruqsan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu markaas idin mideeyey. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu ayaa wuxuu ku yidhi nin la yidhahda Simaak Alxanafi: yaa Xanafi, aljamaacata aljamaaca, war Xanafiyow, jamaacada ogow, jamaaca, war midnimada ogow, fa inamaa halakat alumamu alkhaaliya litafaruqiha, ummadihii hore waxay la halaagsameen buu yidhi kala tagga ay kala tageen bay u halaagsameen. Marka walaalayaal, midaynta ummaddu waa ujeeddo weyn, waa hadaf weyn oo ka mida ahdaafta diinteenna. Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam markii uu Maka ka soo hijrooday Madiine uu yimi, laba shaqo ayaa ugu muhiimsanaa shaqooyinkii uu qabtay uu ka bilaabay. Masjid buu horta dhisa. Macnaheedu waxaa weeyaan dadkan in wax la baro oo ay cibaadaystaan oo rabbigood lagu xidho, meeshii shaqadaa laga qaban lahaa in la aasaaso. Innaga halka hadda waxaa inoo soo gelaya masaajidii oo inoo dhisan, goobihii waxbarashada, iskuulladii, macaahiddii, jaamacadihii baa taa inoo soo gelayay, dadkii in wax la baro. Hadda qodobkii labaad muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay inuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Saxaabadiisiiba wuxuu ka dhigay laba labo walaalo uga dhiga. Hal ummada laba nin oo aan isku reerba ahayn, haddowna isugu horraysay baa la walaaleeyey. Arrinkaana rasuulku sal ly slam aad buu u xoojiyey ilaa ay gaadheen heer aynan suuraysan karin, oo saxaabi saxaabada ka midii, waa Sacad ibnu Rabiice, uu walaalkii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ku yidhaahdo: walaalow, xoolahaasaan leeyahay dhexdaan ku dhufanaya ee badh qaado, badhna anigu hay hadho, laba xaasna waan leeyahay, soo fiiriyo tii ku cajabisa eego aan kuu furay oo markaa guurso. Walaaltinimo halkaasay ka gaadhay jiilkii uu tarbiyeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana dowrka maanta inoo yaalla ka mucallimiin ahaan, waa dowrka maanta inoo yaalla ka maamulayaal ahaan, waa dowrka maanta inoo yaalla ka ducaad ahaan. Dadkeenna dadka la hadlaya ee manaabirta haysta ee intaasoo ardaya ay hoos fadhido, waa dowrka la rabo inaynu xaqiijinno oo dadkeenna aynu sidaa mid uga dhigno. Mar labaadka, midnimadu waa daruuro ama shay aan laga maarmayn bini aadam ahaan. Bal u fiirso adduunkaas, Ilaahay wuxuu ku sameeyey, wuu mideeyey Ilaahay adduunkaas. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdu dayaxa dhaafi mayso, dhammaan falag bay ku wada wareegayaanoo Ilaahay baa nidaamiyey. Maanta la odhan maayo habeenkiibaa waxa waye sida noqday oo wax oo dhan maalin isku furan bay noqotay, ama wax o dhan habeen isku furan. Nidaam waa la mideeyey, isku si bayna u wada shaqaynayaan. U fiirsa naftaada, xubin waliba meeshii ku habboonayd buu ku yaallaa, mid mid ka maarmayaana ma jiro, mid mid ka maarmayaana ma jiro. Far keliya foor ma dhaqda, waatay Soomaalidu dhaheen. Xubin xubin ka maarmayo jidhkeennu ma leh, waa daruuro aan laga maarmayn. Marka kownku wuu midaysan yahay, midayn Ilaahay uu ku qasbay. Laakiin innagu waxaa la rabaa inaynu midowno, midayn mas-uuliyadii innaga inaga saaran tahay oo shaqa ay ku baxaso, oo aynu dadka mabaadi sarsare aynu ku midaynanno. Laba farqigaasaa u dhaxeeya Kownkani waa midaysan yahay oo uu isku habaysan yahay oo isma khilaafsanaa. Haddaday Ilaahay baana saa ka dhigay, isagu khiyaar kuma leh ama choice kuma leh inuu ama iskhilaafo ama iska hor yimaado ama sidan. Ilahay baa sidaa ka dhigay. Laakiin bini aadamku inay midoobaan baa la rabaa, muslimiintu inay midoobaan baa la rabaa, inaynu inagu midownaa la rabaa. Midoobiddaana mas-uuliyad baa innaga inaga saaran. Waxaa la yidhaahdaa, xikmad baa waxay dhahdaa: "Alinsaanu madaniyun bitabci." Qofka bini aadamkii dabeecaddiisa, dabeecad ahaantiisa ayuu wuxuu u yahay madani, uusan magaalo uga maarmin iyo ciduu ku dhex jiro iyo ciduu kaalmaysto. Dadkoo dhanna way isku tiirsan yihiin. Nin odaya baa carruurtiisii la taliyo, wuxuu yidhi: "Kunuu jamiican yaa baniya ida ctara." Mid ahaada wiilashaydiiyow haddii uu yimaado khatmun, walaa tatafaraquu aaxaada. Mushkilad hadday timaaddo, mid ahaada oo ha kala tegtegina. Bal fiiri, wuxuu uhi: "Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarat afraada." Uluhu waxay diidaan haddii ay midoobaan inay jabaan. Sagaal bay ahaayeen oo sagaal ulood soo qaaduu yidhi. Intuu ulihii isku wada xidhay buu yidhi: "Jabiya." Kii ugu weynaabuu u dhiibay, ilaa kii ugu yaraa way jabin kari waayeen. Intuu kala furfuray buu yidhi: "Nin walowba ushaada jabi." Mid waliba bash buu ka kala siiyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Ulihii waad aragtaan oo markay midoobeenna way diideen inay jabaanoo waa la jabin kari waayey. Markay kala tagtageenna mid kasta meesheedii baa gaar loogu cunay oo ay markiiba u jabtay." Marka in mid la ahaado, maslaxad guud laga wada shaqeeyo, la iskaalmaysto, la kulmo, waa daruuro bini aadamnimo aynan ka maarmayn. Walaaltinimadu iyana oo Nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam saynu soo sheegnay uu aada uga shaqeeyey, iyana waxay u baahan tahay laba qodob. Qodobka koobaad, inaynu ahamiyaddeeda iyo inaynan ka maarmayn aynu dareenno, oo aynu waxaa weeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii iyo habdhaqankiisii aynu ka dheeganno, bal ihtimaamka uu siiyey intuu la ekaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah, walaalo dhab a weeyaan. Iyagaa la rabaa wixii walaal uu walaal ku leeyahay in laga dhex helo. Markaasaa waxaa weeyaan waxaa imanaysa ummaddii inay ummad mida noqoto, awood ay yeelato, ay isu ururto. Qodobka labaad ee walaaltinimadu aysan ka maarmayna waxaa weeyaan xaqeeda in la ilaaliyo. Walaalkay baa tahay, walaalkaa baanahay, waan ku dilayaa, dee walaaltinimo ma aha. Walaalkay baa tahay, walaalkaa baanahay, waan ku xamanayaa, waan ku yasayaa, waan ku midabtakoorayaa, laangaab baa tahay, waxaa weeyaan meel ma soo wada fadhiisan karno, isuma qalanno, walaalana waynu nahay oo islaam baynu isla nahay, wax soconaya maaha. Anti bay ku tahay taasi walaaltinimada. Walaaltinimadu waxay keensanaysaa in la iskaalmaysto, in la isu hiiliyo, in la isu nasiixeeyo, in qofka walaalkaa ee muslimkaa dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa aad ilaaliso. Taasay keensanaysaa. Marka walaaltinimadii inaynu dareenno ahamiyaddeeda oo aynu dhaqan gelinno, mar labaadkana xaqeedii aynu ka soo baxno, waa arrinka muhimka ah ee lagama maarmaanka ah ee aynu u baahan nahay. Intaa waxaan uga soo gudbayaa mu'asasaadka waxbarashadu. Haddii aynu midnimadii iyo walaaltinimadii aynu wax ka taabannay, mu'asasaadka waxbarashadu dowrkooda horta waa maxay? Guud ahaan jiil walba oo nooli jiilka ka dambeeya ayuu ku wareejiyaa wixii uu isagu nolosha ka dhaxlay. Shaqada uu jiilkaasi qabtaana waxaa weeyaan inuu aqoontii iyo tarbiyaddii iyo dhaqankii uu ku wareejiyo jiilka ka dambeeya, waa qor isu dhiibkaas. Marka mu'asasaadka waxbarashadu waxay matelayaan goobihii laga xil wareejinta, xilka lagu wareejinayey. Xilkaa la wareejinayaana waa saddex qaybood. Macallinku waxaa la rabaa inuu dareensan yahay wadiifadiisa iyo shaqadiisa iyo muhiimaddiisu waxa ay tahay. Arrinka koowaadi waxaa weeyaan aqoon in dadka la baro, waa qodob. Ardayda in aqoon iyo macrifo iyo macluumaad maskaxdooda lagu shubo oo loo qoro oo buug loogu sharaxo oo la siiyo oo loo faahfaahiyo waa qodob. Qodobka labaadi waxaa weeyaan xiraf iyo wax ay mahaaraad iyo skills ay ku shaqaystaan in la baro, oo qofkii qof iska fadhiyo oo cilmi xifdisan aanu noqon, cilmigii qof dhaqan gelin karo oo ku shaqayn kara uu noqdo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan qiyamka iyo dhaqanka suuban dadka in la dhaxal siiyo. Waxaad mooddaa mu'asasaadkeenna waxbarashadii jaamacadaheennu aqoontii buugaag iyo waxbaa la haystaayo, si wacan baa ardaydii loogu shubaya. Wixii farsamo iyo shaqo la qaban lahaayee la awoodi karayey ee dee laababkeenna iyo waxaynu inoo suuragelinayeenna waa la hayaa, laakiin dhaqankii iyo qiyamkii iyo waxyaabihii qiimaha inala lahaa ee ay ugu horrayso walaalaynta ummadda iyo midaynta ummadda iyo ummaddani inay ummad midoo iskaashato ay noqoto, waxaad mooddaa inaynan dareensanayn shaqadeennii inay ka mid tahay ka macallimiin ahaan.
Taasina waa shaqooyinkeenna ugu muhiimsan inaynu qabannana ay tahay. Marka macallinku waa inuu marka uu galaaska gelayo uu dareensan yahay ardaygan cilmi iyo macluumo bar waa sax, xirfo iyo mahaaro iyo skills uu ku shaqaysta bar waa sax, qiyam iyo dhaqanna u yeel waa qodobka saddexaad. Haddaad soo gasho oo macluumaadka intaad ku hurgufto aad iska baxdo, hadhow de isagoo arday ahaayoo ka qalin jabiyey iskuulka oo jaamacadda ka qalin jabiyey intuu qori qaato baa waxaa weeyaan uu walaalkii soo dilaya ama isaga la dilaya. Taas waxaa weeyaan qiyamkiisii baan dhisnayn, dhaqankiisii baan dhisnayn, akhlaaqdiisii baan dhisnayn. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, in aynu dareenno mas'uuliyadda inaga saaran midnimadaas, mas'uuliyadda inaga saaran walaalaynta ummadda, mas'uuliyadda inaga saaran jiilka aynu gacanta ku hayno. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi xadiidka uu Bukhaari soo saaray raximahullah: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka midihi waa qof mas'uulahoo wax loo dhiibay. Mid kastoo idinka midihina waa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Haddaad moodday in macallinnimadu ama inaad maamul tahay ama inaad arday gacanta ku haysaa inay tahay wixii aad suuragala u sheeg sheeg oo ka dhaqaaq, saas maaha. Ilaahay hortii baa lagaa weydiin doonaa dadka aad gacanta ku haysay waxaad ku habtay iyo waxaad siisay. Ilahay hortii baa lagaa weydiin doonaa. Mas'uul baad ka tahay raciyadaadii. Macallinku waa mas'uul, maamuluhu waa mas'uul, madaxweynuhu waa mas'uul, wasiirku waa mas'uul, ninka shiikha ee culimmadahi waa mas'uul. In aynu mas'uuliyaddii saarno waxaa weeyaan odayaal dhaqan dadka marmar heshiisiiya iyo culimo aynu dhahna iyaga unbaa hawshaa iskale, sax ma aha. Macallinku lafdhabar buu ka yahay, isaga ayaa asaasi u ahoo intaasoo ummada gacanta ku haya, caqligoodii ideolojiyadoodana bedeli karaya. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan ku soo ururinayaa kelmadda dhowr qodob oo aan isleeyahay macallinku in uu xilkeeda isi saaro oo uu kaga qayb qaadan karo midaynta ummadda iyo walaalaynta ummadda. Kow, horta macallinku waa inuu noqdaa namuudaj, model lagu dayan karo oo ardaygu uu ka arko isaga dhaqanka wanaagsanaynu u baahan nahay. Haddii macallinkii laga dareemayo qudhiisu inuu dhaqan aan fiicnayn iyo qabyaalad iyo kala qoqob iyo wax kala sooc uu ku shaqaynayo, dee ardayga soo baxayaana uu ka sii liidanayaa, soo maa? Wuxuu yidhi Axmed Shawqo, nin xikmad badan ahaa: waida almucallimu lam yakun cadlan masha ruuxu alcadaalati fi shabaabi da'iila. Wuxuu yidhi haddii macallinku uusan caadil noqon oo cadaalad uusan ku shaqayn, cadaaladda ruuxdeedii waxay ku noqotaa ardaydii iyo dadkii soo korayey wax yar bay ku noqotaa. Waida almucallimu saa'a laxda basiiratin jaa'at calaa yadihi albasaa'iru xuula. Haddii macallinku uu fiirada ay ka xumaato oo si khaldan uu wax u fiiriyo, dad wada cawaranoo ilweershaa buu soo saaraa. Isagu in yar bay ka khaldanayd aragtidu, dadkii uu tababarayeyna intoodii iyo intii mujtamac ay ku saameeyeen iyo intiisiiba isla qaateen, dad wada indhala ama wada cawaran baa meesha ka soo baxaya. Waidaa ata alirshaadu min sababi alhawa wa min alguruuri fasamihi atadliila. Haddii irshaadkii iyo waxbaristii ay noqoto wax qofka hawadiisu, macallinku wuxuu jecel yahay inuu ardayda uu u sheego, baadiyeyn ku magacow buu yidhi. Taasi tacliin ma ahe, waa baadiyeyne, waxbaris ma aha taasi. Waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Dadkana haddii akhlaaqda laga abbaaro oo dhaqanku uu ka burburo, dadkaa tacsi waa in loo sameeya. Ummaddaasi waa ummad tagtay, baaba'day, waa in tacsi loo sameeyaa weeye macnuhu. Marka akhlaaqdii ummadda inaynu dhisno, akhlaaqdii ummadda inaynu ka shaqayno waa dowrkeenna ka macallimiin ahaan. Taasina innaga aynu iska bilowno oo macallinku uu noqdo namuudaj iyo model ardaygiisu uu ku dayan karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inuu macallinku noqdo mid in badan xasuusiya ardaydiisa mabaadi'da waaweyn ee diinteenna iyo dhaqankeenna suubani ay ina farayaan, ee maaddadaada iyo muqararka keliya aysan shaqadaadu noqon. Waa inaad ardayga meel sare ku xidhaa, waa inaad hankiisa kor u qaadaa, waa inuu ardaygu ka weynaadaa dee kuwii uu ka soo dhex baxay ee iyagu aanba waxba baran ee waxaa weeyaan qaadka iyo waxaa ku dhex jiray, waa inuu ka hansareeya oo ka weynaadaa. Laakiin ardaygaagi hadduu macluumaadna kuu xifdisan yahay, caqligiisuna uu bareejo leeyahay dadkaa suuqa un ku jira, dee waxban baadan soo kordhin. Waxa uu xifdiyana dee berri buu ilaawayaa, laakiin waxa qofka aan ka hadhayna waa dhaqanka lagu beero. Qodobka saddexaad, macallin waxaynu u baahannahay, macallimiin dhammaanteen waxaynu u baahannahay inaynu ardaydeenna ka qaybgelinno ololayaasha walaalaynta bulshada iyo midaynta iyo islaaxa iyo heshiisiinta aynu ka qaybgelinno, ardaydeennu ay qayb ka noqdaan. Waayo ardaygu marka uu hawshaa ku tababarto oo ka shaqeeyo oo uu mabda' ka dhigto inay ummaddiisu mid ahaato oo ummaddiisu walaala ahaato, isaga ayaa xil qaadaya, wax badanna kaa fududaynaya. Macallinku wuxuu matelayaa Ummaddii oo dhan. Macallinku wuxuu matalayaa ummaddii oo dhan. Ummaddii oo dhan haddii uu matalayana, waxaa la rabaa ummaddaa meeshuu u jihayn lahaa ee uu hagi lahaa inuu isagu ka taliyo. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan, wuxuu yidhi, Allah yarxamu, isagoo erey xikmadahoo midnimadaa sheegaya, wuxuu yidhi: "Aboorkuba allaylkuu dhisaa aqallo waaweyne, markuu ururay daartuu abyey baa la ashqaraaraaye. Ilkuhu wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaane, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteene." Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah waslam calaa nabiyina Maxamed.